Bismillaah, magacayga waa Cabdiqaadir Muuse Kulmiye. Waxaan u arkaa kabixitaanka ciidanka AMISOM garoonka Stadium Muqdisho arrin aad aad lagu farxo, waayo dhalinyaro badan oo tahriibi laheyd ayaa ganacsi ka abuuri doonto insha Allah. Waxaa kaloo maxaa la dhahaa farxad ah in maanta nadaafadda aad looga bilaabay. Waxaan dhihi lahaa gacmo wadajir ayay wax ku wada gooyaan. Soomaalida waxay ku mamahdaa quraansho aruurtay bulac bay jiidaa. Wallaahi hadda maanta magaalada Muqdisho dadka degmooyinka degmo kasta haddii 20 qof ka imaado meeshaas, waxaa is leeyahay bilooyin baa lagu dhisi karaa. Tartanka oo maamul goboleedyada sanad oo hadda soo socda in meesha lagu qaban doono rajeeyaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda. Magaceyga Canab Abuukar Maxamuud aa la dhahaa, gabar reer Muqdisho ahay. Aadaan ugu faraxsanahay inkastoo wadanka wax badan kasoo maqnaay, haddana inuu Stadium Muqdisho maanta dib gacanta shacabka Soomaaliya loogu soo celiyo oo muddo badan issoo bebedelaya, mar Itoobiyaanka guureen, haddana ka baxeen ciidanka AMISOM, maantana ciidanka booliska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynayaa. Waana maalin aada iyo aad, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo looguna shukriyo, waana wax aada iyo aada u wanaagsan, waana u hambalyeynaa shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cumar, waxaan joogaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba. Aad ayaan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa in ay maanta ka baxeen ciidamada AMISOM garoonkii Stadium Muqdisho. Runtii waxa ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kaleetood waxa ay qayb ka qaadanaysaa amniga, waayo dhalinyaro badan ayaa waxay u baahan yihiin garoomada noocaasa. Sidoo kaleetood in dib u dayactir fiican lagu sameyn doono waan rajeynayaa. Aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Cali oo ku sugan wadanka Uganda. Aad baa usoo dhaweynayaa kabixitaanka ciidamada AMISOM ee ka baxeen Istaadiga Muqdisho. Waa arrin aada ugu farxad badan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin aada loo sugayay inay ka baxaan ciidamada AMISOM. Taasina waxay farxad ku tahay dhammaan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ee ugu faa'iideysan lahaayeen dhanka sportska. Weliba waxay aada uga qeyb qaadan kartaa soo celinta amniga, sababtoo ah garoonka wuxa uu leeyahay garoomo kala duwan oo loogu talagalay sportska. Mar kale waxaan leenahay hambalyo. Waa maalin mudan in maalin walba waqti maalintan oo kale oo dib loo xuso. Waa mahadsantii Raadiyo Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mukhtaar Cumar Aadan, jooga magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa ka bixitaanka ciidamada AMISOM ay ka baxeen Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho wuxuu ahaa berisamaadkii 1987-dii garoonka ugu casriyeysan qaaradda Afrika, waxaana lagu qaban jiray kulamada ugu muhiimsan ee ama horyaalka ah ama gobolada ah, waxaana uu ahaa astaanta qaranka. Wuxuu ahaa isdhexgalka bulshada, waana mid ka mid a tiirarkii qarannimada Soomaaliya oo dib u soo noqday. Waxaan halkan ammaan usoo jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu gacanta dowladda kusoo noqdo, waxaana dowladda looga fadhiyaa inay casriyeyso, qalabayso, si loo helo bulsho caafimaad qabta oo isdhexgasha. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anu waxaan u arkaa tallaabo muhiima oo loo qaaday xagga wanaagga. Waanad mahadsantihiin SNTV.
Magacaygu waa Miro Xuseen Ol oo jooga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa tillaabta sharafta leh ee ay qaaday madaxda dowladda federaalka. Run ahaantii waana arrin aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad loona soo dhoweeyo in ay la wareegaan gacan ku hayntii Stadium Muqdisho oo runtii muhiimad aad iyo aad u weyn ugu fadhiya shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxayna muujinaydaa siday uga go-an tahay madaxda dowladdan inay soo celiyaan sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waana ku bogaadinayaa runtii dadka shacabkaana. Runtii waxaa isleeyahay qof walba oo Soomaaliya dareenkiisu aad ayuu u sarreeyaa, maadaama garoonkii aadka u weynaay, dadka shacabkaana qiimaha badan u lahay iyo dhalinyarta hadda lagu soo celiyey gacanta booliiska Soomaaliya. Runtii waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Aad iyo aad umahadsantihi TV qaran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Ibraahim Cali, joogana magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay kabixitaanka ay ka baxday AMISOM garoonka Stadium Muqdisho, waana arrin dhalinyarta iyo bahda sportska faa'iido weyn ugu jirta. Dowladdana qaabkay usoo qaban qaabisay bixitaankaasi way ku mahadsan tahay, waana ku bogaadinayaa. Runtii howl fiican ayay qabatay, waana jaanis u furmay dhalinyarta iyo dhammaan bahda sportska. Waa mahadsantihiin TV Qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.